Ani ama kiniisadaa seexanaa, waayo asxaabay, meeshaan maganteliyo maku heesti, meeshaan maganteliyo maku heesti. Ani xalayaa laysoo qaraacay, haraati baa lagu soo jabshay gurigii, waa lay dhibaateeyey, maku heesti baa laygu sameynayaa. Beri wax ta darnaa laga yaabaa inay igu sameeyaan dadkan ajaanibta oo maaragtay, inay wax ta daran igu sameeyaana laga yaabaa. Haddaa maanta maaragtay qolada dadka caawisa kiniisada arrinteeda u sheegi waayo, haddaan maanta qolada socialta balaayada lacagta bil walba isii jiray haddaa u sheegi waayo dhibkeyga, haddaan maanta nin aan ista raaci waayo oo dee qofii caawisa aan raadsa waayo ama nin aan ista meersa waayo, haddaan kiniisada seexa waayo oo taamtaan sii joodo oo aamuso oo arrinta laygu sameeyey aan ta yacni qalad inay tahay, inay qalad laygu sameeyey aan ka jawaabi waayo oo loo yar xataa aan u tegi waayo, dhihi waayo waxaasaa igu dhacay, warqad baafta uu qori waayo. Wadanta tamadu yacni tama wada tegi tiri. Danta waxay u qasbaysaa marka ama inaad kiniisad jiifto ama inaa maaragtay aan yacni maxaa la dhahaye, ama inaan ista nin istaraaco. Marka waa sidaas. Marka maxaa la dhahayay, walaahi meel oo adduunyadana waxaa la yiri meelaa qiimahaada haddaa meesha qiimahaada ku weydo. Walaahi horta saatay ilaa xalay dhan madaxa ay xanuunaya, xalay ilaa maanta dhan, saatay ilaa xalay madaxa ay xanuunaya. Xalay dhibaatadii ay ugu dhacday aan nii sheegaya, saatana madaxa ay xanuunaya, ciyo uma seexan. Duhuradii camalaa mar ista seexda, ista hurde, galabtaa tasoo tacay, bacdi casir, casirka kadibaa tasoo tacay, waa soo qubaystay. Adduunta moogtaa dee wax walba kugu dhacaan, sidee waxaan sidee ii qabteen ay igu dhaceen lama dhaho, alxamdulilah baa la dhahaa, Ilaahay baa waxaa kuu teena mogtaha. Hadda waa soo qubaystay, waa soo daahirsaday, tinteyda soo hagaajistay, alxamdulilah. Dhaldhalaalta iyo qubayska waa iga dareemaysiin maleynaa. Marka maasha Allah, moogtahay dhibaato hadday kugu dhacdo ma aha inaad dhahdo waa isdilaa, waa israfaadinaa, adduunyadaana tatagaa, ma qubaysanaay, wax ma cunaay, inaad dhahdo ma aha. Waxaan way kugu dhaceen, see kugu dhaceen, alxamdulilah. Waxaan dhibaatadan hadday kugu dhacdo, waxaa yacni maaragtay oo diyaar ah u noqotaa sidaa dhibaatada uga bixi lahayd. Dhibaatada hadday kugu dhacda, waxaa diyaar loo noqdaa dhibaatada saad uga bixi lahayd. Ha sidaa dhibaatadan kugu dhacday aad uga bixi lahayd ayaa yacni aa lagu fikiraa. Naftaada lama dhibaateeyo, ma qubaysanayo lama dhaho. Ana hadda waa soo qubaystay, tinteedaa soo dhaqday, tinteedaa soo foonaystay, maasha Allah. Tinteeda waa foonaystay, waa ujeediin, maasha Allah. Waa soo hagaajistay, saliidaa soo marsaday, waa soo qubaystay, maasha Allah. Dhibaatana way i haysataa oo dee qof murugsana ahay, meelay aadala buritaanti dee maaragta saasaa layga bahdilay, waa lay cunsuriyeeyey, dhibaataa lay teystay. Qof i caawinayso i darab taagan ma jirto, qof ii maqan maanta ma jirto, Ilaahay aa ahayn. I don't not maxaa lahayo maanta martii oo dadkaada ay meesha inta dhaweyn oo qurbaha ay kuu joodin waa ista dhibaato. Maxaa lahay martaana hadda inaa baxo aaba rabaa meel adduunyada meel oo lagaa bahdilay, adduunta meesha meel lagaa bahdilay oo laguu bahdilay laguma noolaado. Meesha haddii lagu bahdilay oo lagu dhibaateeyey laguma noolaado, waa laga tagaa, waa laga danaystaa. Meeshaan adiga waa lagugu dhibaateeyey, waa lagugu bahdilay, maba lagu noolaadaba, waa la istaga tagaa meesha aad ku fahmi weyda qiimahaada. Ha qiimahaada meeshaa ku dareemi weydo waa laga tagaa. Dadka soo qoraayo nin maku rabo, dadka soo qoraayo kiniisad ma ku qaabileyso haddaad tagto. Aniga horta fiir midaa idin sheegayaa, ani dadka oo ibahdilayo oo inay qiimaheyga dilaan rabaan, Dadka anigii bahdilaayo oo inay qiimahayga dilaan rabaan oo ay dhahayo nin maku rabo, nin maku guursanaayo, maku mehersanaayo, tarab maku siinaayo, kiniisad maku qaabilayso. Bal idinta maa og inay aniga kiniisad i qaabilayso iyo intale? Ma adigaa og? Walaalayaal, walaalayo, maxaa iskugu dambaabaysiin? Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Adiga miyaa og inuu kiniisad iqaabileen, inay iqaabilayso iyo inay idiidayso? Ma adigaa og? Maxaa iskugu dambaabay? Otay nin inuu iraba iyo intale iyo inuu nin irabin iyo inuu irabo, ma adigaa og? Maxaa iskugu dambaabay? Waxaada qalad waaye ina ani igu dhahdo nin maku rabo, inaa igu dhahdo kiniisad matidi ma lagu qaabilaayo. Adiga maa og? Macnaha negative nolosheeda waxaa rabtaa miyaa marka meesha laygu dhibaateynayo inaan ku noolaado, meesha laygu dilaayo ee laygu dhibaateynayo ee laygu rafaadinayo inaan ku noolaadaa rabtaa miya? Macnaha ha saasaa rabtaa miya? Xaasidnimo macnaha ee haay wartiina cadeysta, saasaa rabaa dhaha. Wax tale ma damacsanidiina. Waa lay dilaa xalay ma ahanoo wax saq dhaxo xalay ma ahanoo 8 saac habeenimo albaabtayga lee soo qaraacay ee nin cabtooya ee tastuuma nintiis xiran albaabta inuu haraati kusoo jebiyey. Xala ma ahayn waryaada, nin ajnabiya soo xala ma ahayn, anigoo weliba qof dumar oo cawre ah oo dumarna ah soo xala ma ahayn. Marta masxaan bay ii faleen aniga. Dee adduunyadana maaragtay qofta qiimahaada tira waaye, qofta hadduu qiimahaada fahmi waaye, adigana qiimihiisa lama fahmo. Ma fahante? Ani ma dhahayo maaragtay wadanta dhanaa tatagaa ama dee faratala wadanta la dhiganaa ku fudaana, horta ma dhahayo. Laakiin dhibaatadan laygu sameeyey, xadgudubtan laygu xadgudbay, waa inaan yacni ta dhiidhiyaa ama dee aan yacni diidaa. Laakiin haddaa xadgudubta aqbalo oo aasaan ku joodo guritaantan, beri wax ta daran baa laygu sameynayaa. Beri wax ta daranaa laga yaabaa inay igu sameeyaan dadkan ajaanibta oo maaragtay inay wax ta daran igu sameeyaana laga yaabaa. Haddaa maanta maaragtay qolada dadka caawisa kiniisadda arrinteeda u sheegi waayo, haddaan maanta qolada socialta balaayada lacagta bil walba isii jiray haddaa u sheegi waayo dhibkayga, haddaan maanta nin aan ista raaci waayo oo dee qofii caawisa aan raadsan waayo ama nin aan ista meersan waayo, haddaan kiniisadda seexa waayo oo taamtaan sii joodo oo aamuso oo arrinta laygu sameeyey aan ta yacni qalad inay tahay, inay qalad laygu sameeyey aan ka jawaabi waayo oo loo yar xataa aan u tegi waayo, dhihi waayo waxaasaa igu dhacay, warqad baafta uu qori waayo oo aan aamuso, biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Birina haddaa dhimatay oo ajnabi xun oo dhintaa ta oo uraayo aad tahay. Biri haddaa dhimatay ay ku dilaan, waxaa tahay ajnabi xun oo wadantiisa imaada oo uraayo aad tahay. Laakiin maanta martii xataa lasoo gudbo oo lagugu qaldamo, waxaa la rabaa inaad ka jawaabto qaladkii lagugu sameeyey, inaad qaladkaas lagugu sameeyey inaa adiga aad aad uga xanaaqday oo ta xumaatay oo raalli ka ahayn inaad muujisaa la rabaa. Ma la rabo inaad macnaha maskiin baranbare ista dhigtay biyo ku dhacday. Soomaaliduna waxay dhahdaa haddaa baahan tahay, waa baahanaa bakti ma loo cuno. Soomaalideena way maahmaahdo, waxay tiri waa baahanahay bakti ma loo cuno. Haddaa jiran tahayna oo dhimanaysana, dhareerta waa la iska duwaa ama dhareerta waa layskuma dhareero. Haddaa dhimanaysa nafta xataa taa socoto, deeridu marbay nolosha dhaantaa. Ma fahante? Deeridu marbay nolosha sharaf dhaantaa. Haddaa xataa dhimanayso, dhareerta waa la iska duwaa. Haddaa yacni baahan tahana, waa baahanahay bakti ma loo cuno. Hadalka dulucdiisa waa fahanteena maleynaa. Taasoo aa ula jeedo yacni maaragtay aniga inaa saan bahdil ku noolaadaa rabtiin. Waxaa ii leedihiin kiniisad ma helaysid, nin ku raba ma helaysid. Waxaa ii leedihiin, waxaa rabtiin inaa aniga in le waxa gudbo, nin ajnabi albaab saqdhaxa habeen saqdhaxa iisoo qarqaraaco, i dhibaateeyo. Alooyoy, inaad ku noolaadaa rabtiin, inaa waxaa rabtiin aad ku noolaado rafaadtaas, aad ku noolaado dhibaatadaas, aad ku noolaadaa rabtiin. Faate ma rabtiin qaladkii laygu sameeyey inaa xaqayga soo dhacsado oo dulmiga laygu sameeyey aan u muujiyo inay waxaas ay laygu sameeyey inay qalad tahay inaan muujiyo ma rabtiin. Ee waxaa rabtiin inaa oo maaragtay aniga aa dhaho yacni aa iska aamuso, baranbaro biyo ku dhacda camal, inaa iska aamuso jijilcanaado meesha laygu bahdilayo oo laygu dhibaateynayo oo jiiftaa rabtiin.
Oo hadda u hadlay ay u haysatiin, tartiib u hadal yaa lagu imaana ay u haysatiin. Haddee inaa yacni baranbara camal biyo ku dhacday oo leefta iska xiro oo aamuso oo hadli waayo oo dee ma aragta dadkii saas ii harawsado oo iigu hanjaba xalay aad ta baqdo aa rabtiin. War haddaa dhimanayso niyo dhareerta waa laista duwaa. Anigana dee dad maaragtay jijilacsanta ma soo jeedo. Naag waxaa ahay Abtiyaal oo laandheere ah ya, oo weliba Abtiyaal oo dhan, Abtiyaal iskuma wada jiree, Daa-uud wada sama ahay, deesi eh, Muuse Suudi adeer u yahaa ahay. Dad cabsado, qof cabsatoo jijilacsan aniga ma ihi. Haa, aniga taaladan haddaa xataa wadantooda joodo ajnabi ahay, qaladka uu igu sameeyey waa inaan tusaa inuu iga qaldan yahay. Xaquuq aa leeyahay waa inaan tusaa asaga. Ma aha inaa macnaha aa u baranbara camal u jiifto oo tutumaysana baranbara camal aa ii jiifanaya, ma yeelaya ani, ma igu tur soconaysid. Haa, lagama yaabo inaa igu tur socoto, ma igu tur soconaysid neefa, lagama yaabo inaa aniga igu tur socoto. Hadda xalay askarta markay imaadeen, waxay isku dayeen inay ani ii hanjabaan, waxay isku dayeen inay aamus i dhahaan, indhaha iga soo taltalaan. Xataa qolta tal bay igu dhaheen, waa fadhiista, waa soo dalay. Warqadda xuntaa hoos feesta iga qaateen, way fiiriyeen. Kadib waxay isku dayeen inay dhahaan qolta soo xiro, soo laabo. Waa ooyay mota, haddaa ooyeysa soo laabo qolta, iridda qolta iridiisa is istaagsanaay, ma soo laabanayaa ku dhahadee. Waa furadee qolta inuu isku xiro isku dayay. Ii banay baan kuri qolta igu xirnaani, masquul baa u socdaaye. Qoltii martuu faraha iiga qaaday oo xataa camal istaageen askarti way hadlaayeen. Kadib aniga waa fadhiistay, waa iska ooyay sariirtayda iska fadhiistay, iridan waa inaa balaqdaa rabay, maba balaqanaysa kula hadaa ooyeysa waa soo xiranay. Neefta igu celinaa ku dhaha dee taala adiga iga celiyaan ku yiri. Maxaa qolta musqushana madaloo side, maxaa meesha u taagantaa ku lahaa? U ooyay, waa ooynaya iridda afteyga maa ila leedahay. Wuxuu yiri fadhiiso qoltana xiro. Noo baan ku lahaa, ma fadhiisanaya mana xiranaya qol, maxaa ta bedelay? Haa, askariga naftartiisa hadduu ku xadgudbo runta u sheeg. Maxaa xadgudub? Adduunyada Ilaahay, adduunku waa inaa xorriyad inaad ku noolaa tarta aad tustaa dadka. Ma aha in lagu tunto oo lagu bahdilo, ma aha. Bili-aadan hataa Ilaaha ku abuurtay, hadduu xataa askari yahay iyo hadduu maaragta tan sharciga ku siina yahay, lama rabo inaad baranbaro iskaga dhigto. Haa, haddaa oo lagaa qaldan yahay waa inaa xaqaada soo dhacsataa. Xaqaada inaad soo dhacsata waa bahdilna aadna yeelin, saas waaye, inaa bahdil yeelin waaye, ma fahanteen? Marka aniga waxaa Soomaalinimo igu caawi tartiin, waa igu caawi tartiin. Gabadhiina ahay dadka soo qosqosla, Ilaahay tabaqa, meesha qosol ma taagno. Ani ma taftamayay, waxaana fiyuus ku rabo, Ilaahay baa i og. Diinta Islaamta soo qof muslim oo maanta xijaaban ma ihi. Haadhe, diinta Islaamta aan ta baxaa, Nebi Maxamed aana aaminsanayn oo diinta Islaamta aan ta baxaa, diinta Islaamta waa ta baxay. Haddaa hadalladan aan ku hadlaayo oo ay been yihiin, haddaa aniga tu-aantaan aan gaaray inaan kiniisad aado ama aan nin raaco, taamtaan inaan kusii noolaado haddaan rabo, diinta Islaamtaba aan ta baxaa. Walaahi waa dhaarta walaalayaal, ama qosla ama ha qoslina, idinta idin taalaa. War diinta aan ta baxaabaa idin dhahay. Hadaltaan aan sheegayo been iga ma ahan, fiyuus iyo fiyuus iyo hal daawadana iga ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda Ilaahay oo magac baa ku dhaartay, been ma inii sheegayo. Wax oo barantii aan wadana ma jirto. Maanta Axaday ahayd. Maanta haddaad danaysa lahaa kiniisad ama nin aan raadsa lahaa, Axad bay ahayd. Yurub Axadda meel walba ma furno, waa fasax. Laakiin beri iyo saa dambe oo Talaadii way shaqaynayaan xafiisyada, xataa waxa waa heli karaa nin ama dee kiniisad waa heli karaa. Ha, laakiin hadda maanta Axad bay ahayd. Axadda meelaha dhan waa xiran yihiin. Ha, Yurub Axad ma laga shaqeeyo, ma fahanta? Axad cid ku caawinaysa ma helaysid, ma darat. Yurub Axad cid ku caawinayso ma helaysid. Xataa masaajidada Axadda waa xirantaa, ma darat? Masaajidyada iyo kaniisadyada xataa maalmaha Axadda way xiran tahay Yurub. Wallahi inaan been idii sheegeyn, maalmaha Axadda way xiran tahay, been manii sheegayo walaa. Marta oona qabtay. Marta macnaha waxaan idin dhahaya, mataqaanin, maalmaha Axadda kiniisadaha xataa iyo masaajidada way xiran yihiin. Walaahi been manii sheegayo, maalinta Axadda walaahi way xiran yihiin, been manii sheegayo walaahi. Maalinta Axadda Kiniisadaha iyo bahashi maxay ahayd? Bahashaan maxay ahayd? Kiniisadda iyo bahasha tale way xiran yihiin maalmaha Axadda, ma furno, iyo masaajidka xataa. Midda tale, maalmaha Axadda dadka cabtooydaabaa badan oo dadka dhibaateeyo Axaddii Sabdiga. Maalmaha talaa la shaqeynayo, magaalada furan tahay. Marka insha Allah beri iyo saa damba ay arrinteeda u tudatalaya. Ha hadalkan aan idiin sheegayo, ama nin inaan raaco ama inaan maaragtay dee aan kiniisad seexdana, wallaahi bilaahi talaa beentee ma aha. Waa dhaartay, views igama ahan, igama ahan halagu daawado. Daacada iga tahay, i aamin ama ha i aaminin, i aamin ama ha i aaminin, daacada iga tahay. Ma fahante? Wax waa dhaartay, waa idiin dhaartay, daacaday iga tahay. I aamin ama ha i aaminin, aday kuu taalaa. Ani ama kiniisadaa seexanaa, waayo asxaabay, meeshaan magantariyo maku heesti, meeshaan magantariyo maku heesti. Ani xalayaa laysoo qaraacay, haraati baa lagu soo jabshay gurigii, waa lay dhibaateeyey. Maku heesti magantariyo, amaan maku heesti. Caaw waxaaba laga yaabaaba inay guriga iga saaraan taanta hadday rabaan, ijir dilaan saqda dhexo. Weliba saacadahan ma imaadaan, saqda dhexe imaadaan saqda, laakiin albaabta ma furaya caawa. Saqda dhexa maarata, saqda dhexo saacadan ma ahayn. Xala xilliga ii imaanayeen waxay ahayd adiga maaragtay 8-dii miyaa 9-tii soo ahay, 9 saacay ahayd habeennimo, xilliyadaasay ahayd. Caawada xilligii lama diyaarin ee imaanaya, weli fiid waayo. Laakiin caawa hadday soo jibinayaan xataa ma furaayo albaabta, albaabtayga ma furaayo wax kastoo dhaco. Walaal walaani baxar nafteyda, walaahi nafteyda halis bay ku sugantahay. Nafteeda badbaado bay rabtaa, badbaado aada u weyn bay rabtaa nafteeda. Nafteeda waxay rabtaa in la badbaadiyo, nafteeda saas bay rabtaa. Nafteeda waxay rabtaa in la badbaadiyo. Walaahi been mani sheegaayo, in la badbaadiya rabtaa nafteeda. Ilaahay baa wax badbaadi karo, laakiin aniga waa dhaartay, waa dhaartay, waa dhaartay, taasna waa ku dhaqaaqaa. Waa dhaartay, waa dhaartay, taas waa ku dhaqaaqaa. Ajnabi waaye, Soomaali ma ahan ninta dulmiyey, Soomaali maaha, waa ajnabi. Ani marta taas waa ku dhaqaaqaa. Waa walaahi inaan been idiin sheegeynin. I aamina ama ha i aaminina, idinta idin taalaa. I aamina ama ha i aaminina, I don't care. An waxba igama tirin, ma darateen. Ha i aaminin ama i aamin, aday kuu taalaa walaal. Laakiin waa sidaa u dhaarteen adiga. Ama ha i aaminin ama i aamin, yaa ama i aamin ama ha i aaminin, waa wax adiga ku quseeyo. Ha i aamin ama ha i aaminin, I don't care. Aniga tale ma jecli. Ha ama ha i aaminin ama i aamin, anigu tale ma jecli. Ani runta lay kuu sheegayaa ya inaa i aaminto, inaad nii aaminin, aniga ma tala jecli. Waxaa kuu sheegayaa waa runta. Waxaas hadda waxaan meeshaan ta dhahaayana, waxaan meeshaan ta dhahaayana de runtee waaya. Sameeyo ma lahan. Ama inaa nin ista raaca ama inaa kiniisad aado. Haddaa nin waayana aa kiniisad aado, aa kiniisad ista soo qoro, ista soo seexdo. Haa, cuntadeedana dee Ilaahay baa u qabaa waxaa cuni lahaa. Waayo fiiri, looyaraan qabsaday, looyartii tama tegi karo. Looyaraan qabsada, looyartii tama tegi karo, ma fahamtee? Looyarti tama tegi karo, looyarti aan qabsaday.
Marka dadkan way ista soo qusquslayaan, way ista maaragtay dhedheelayaan. Yacni qof xaqiiqda hadlaysa ma jirto. Ayata dhanba noocaas wada waayo, fahamte? Waa dad ista soo wada qoslaayo, waa dad hadda dadkan waxayda soo dirsanaa waa soo qaban lahaa, laakiin waa dad ista dhedheelayo. Waxay ii tiraayaan mala, cid i caawinaysa malaani. Haddii moota qoftu waa ku caawina uu ku leeyahay, waaba aasan kartaaba. Qoftu waa ku caawina hadduu ku dhahayo, waaba aasan kartaaba. Laakiin qof aana ku caawinaynin oo kuu qosqoslayo, inuu kugu qoslo rabo, maxaa ta doonaya waaya sheetada? Qofta inuu kugu qoslo rabaa, inuu ku caawiyo ma doonayo. Meesha dee anugu qosol uma imaan moogtahay media in lagu qosqoslo. Anigu uma imaan meesha. An meesha waxaa u imaada in la caawiyo, in dhibaatada ku jiro ta baxo aa u imaade. Uma imaan in lagu qosqoslo. Marka yacni inaan hadda waxaa rabaa kiniisad ay ii shidan tahay. Sheetada hadda waxay ta shidan tahay, waa inaad kiniisad aadaa, waa inaad kiniisad aadaa ama inaan meel kale aan si kale isku basriyaa. Wallah si kale ma lahan, si kale wallaahi ma lahan, inaa been idiin sheegeenin. Si kale hadda dee lagu baxsan kara ma lahan. Si kale ma lahan walaal. Ya